بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني،
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني،
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني،
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني،
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني،
بقرآني،
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين،
تثور وما لها حين،
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuraddii Kahf. Waxaa noogu soo dambeysay wiilashii asxaabulkahf qisadoodii oo noo dhammaatay. Sidaa darteed waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah yidhi ha dhihin shay waa samayn doonaa shaygaa aniga berrito ilaa inaad dhahda Ilaahay hadduu doono maahana inshaa Allah. Rabbigaa xus haddaad hilmaanto waxaad dhahdaa Rabbigay wuxuu mudan yahay kaku ka toosan oo ka hanuun badan inuu igu hanuuniyo. Reer Kahf waxay godka ku jireen buu yidhi Ilaahay 300 oo sano iyo 9, macnaha 300 siniina wasdaaduu 9, 300 sano 9na way siyaadsadeen. Ilaahay ayaa ku cilmi badan intay ku nagaadeen, waayo samaawaadkii arlada qeybkooda buu Ilaahay leeyahay, aad buu wax u arkaa una maqlaa. Alla sukadiisa weli idinma sugnaan, xukunkiisana cidna lalama wadaajiyey. Aqri oo raac waxa laguu waxyoonayo oo kitaabka Ilaahay xaggiisa ah, wax bedelitaanoo kelimaadka Ilaahay la bedelaa ma jiro. Alla sukadiisana meel la iisho oo la magan galaa markaa ma laha. Wasbir, ku xabis rasuulkii Ilaahayow, nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii micigooda yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna xaal ay yihiin kuwii doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu ha iilin oo ha ka leexinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda, turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow ziinadeedii quruxdeeda. Walaa tutic ha ateecin oo ha maqlin oo warkiisa ha yeelin man akfalna ku aan daboolnay oon qunfulnay qalbahu qalbigiisa can dikrina, dikrigeenna xaggiisa aan ka qufulnay oo aan ka daboolnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, wa kaana amruhu amarkiisana uu noqday furutan mid xadgudub ah. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa dadka ducafada ah ee tabarta daran ee liita inta horeba atbaacda rususha inay ayagu yihiin. Mar allaala marka rusul lasoo diraba dadka iimaanka ugu degdega waa dadka ugu daciifsan xagga maalka iyo xagga jaaha. Saa darteed baa mutakabiriinta iyo dadka xoolaha iyo magaca iskale way ka daahaan ama maba rumeeyaanba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu la fadhiyey ee nimankii ducafada ahaa, Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggii markaa lamidka ahaa. Gaalada ayaa waxay dhaheen kuwaan ceyri oo naga buri haddaad rabto inaan kula fadhiisano. Rasuulku naftiisa waxbaa galay, wuxuu is yidhi kuwan uun haddii ay hor taagan tahay dadkan oo dhinac loo istaajiyo, adigana ay kula fadhiistaan ayagoo qaas ah si ay u rumeeyaan, maad saxaabadaada iska dhexdeed waxoogaa isuga aan raggaa qaabile, yayna nagu soo dhiiranina ee dadkan ducafada ah oo tabarta daran oon dharka fiicfiican wadanin Yaysanna soo dhex fadhiisanine, horta naga buri ayaga, annaga keligeen nala fadhiisa. Haddaad rabto inaan kula fadhiisano nala munaaqashooto. Tibaa marka nafta nebiga wax ka galay. Qur-aankay noogu imaan doontaa suuratu Ancaam markaan gaarno. Buri bay dhaheen kuwan, yayna nagu soo dhiiranin. Walaa tadrud aladiina soo degi doontaa, ha burinin kuwa Ilaahay caabudaya subax iyo galabba. Haddaad buriso daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Tiibuu Ilaahay ka jawaabayaa naftaas yar ee soo gashay ama naftiisa arrintaa inuu sameeyo. Iska daa inuu buriyo ama maalin uu ka maqnaadee, weligaa dhex fadhi baa la yidhi. Wasbir, ku sabarsii oo ku sabarsii oo ku xabis nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna rabbahum Rabbigood caabudaya bilghadaati waalcashiyi. Sharafta iyo wanaagga kuwan ay leeyihiin anaa aqaan buu yidhi Ilaahay. Kuwaa kibirka iyo madax adayga iyo waxyaabaha ka batay xaqa lagu tuugtuugaayo faraha kala baxe, kuwaan dhex fadhi, kuwaan dhex joog, naftaada ku sabarsii, naftaada ku xabis, dhex joog weliga. Wasbir nafsaka maca aladiina kuwii micigooda yadcuuna tuugahayoo caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba, yuriiduuna ayagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Ujeeddada ay taa u samaynayaanna ay tahay wejiga Alle. Walaa tacdu, ha dadbin, iska dhaaf inaad raggan maalinba faaruqdood ka tagto raggaa aadee, ha ka leexinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda. Sidaas iigu ee kuwan weligaa dhex fadhi, agtooda joog, dhinac ha uga leexanin. Walaa tacdu caynaaka canhum indhahooda xaggooda indhahaaga ha ka jeedinin. Turiidu adigoo raba oo doonaya ziinata alxayaati addunyaa, noloshaan dhow ziinadeeda iyo dalaalkeeda. Walaa tudic, ha ateecin, ha maqlin warkiisana ha yeelin man akfalnaa qof aan daboolnay oon qufulnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikrigeenna iyo waxyigeenna iyo diinkeenna aan ka daboolnay, oo wattabaca hawaahu hawadiisa raacay, wa kaana amruhu amarkiisana uu noqday furutan mid markaa xadgudub ah. Waqul leh rasuulkii Allow, alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ka ahaaday. Faman shaa'a qofkii doonaana falyu'min ha rumeeyo, waman shaa'a qofkii rabana falyakfur ha kufriyo. Xaqan waa cad yahay, min rabbikum ayuu ka yimid, Rabbigiin xaggiisa. Xag Allah laga keenay, qofkii rabaana ha rumeeyo, qofkii rabaana ha beeniyo. Macnaheeda ma aha khiyaar la siiyo, qofkii yidhaahdana anigu ma rabo waa ka tega, qofkii yidhaahda anigu waa rabaana raaci karaa. Laakiin qofku mar allaala marka uu diido uu ku kufriyo, inna actadnaa waxaan u diyaarinay annagu lildaalimiina daalimiinta naaran naar axaada koobaysa bihim ayaga suraadiquhaa daaheeda iyo jihooyinkeedii, gidaarkeedii, derbigeedoo dhan ayagoo dhan axaadaysee koobaysa, taasaan u diyaarinay. Wa in yastakiifuu hadday gargaar weydiistaan yugaafuu waa loo gargaarayaa bimaa'in biya loogu gargaarayaa oo kalmuhli naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, yashwi lwujuuha sharaabka iyo biyaha muhliga oo kale ahoo maqaarkooda duwaaya, yashwi lwujuuh ama maqaarkooda diiraya oo fiiqaya. Bi'sa asharaabu cabidkaasaa u baas leh. Wasaa'at waxaa xumaaday murtafaqan meel murtafaq ah, meel lagu xusulaysto oo lagu dangiigoo lagu raaxaystana naartaasaa u baas leh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqu xagga Ilaahay ayuu ka yimid, waa cad yahay. Xaqu waa xaq, waana lagu hadlaa. Waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad ku dhahdaa xaqan iyo qur'aankan iyo diinkan Rabbigiin xaggiisuu ka yimid. Waa laa shaka, waa laa maxaala, waa shay xaqiiqo ah inuu xaqan Rabbi xaggiisa ka yimid. Faman shaa'a qofkii rabaana falyu'min ha rumeeyo, waman shaa'a qofkii rabana falyakfur ha ku kufriyo ha gaaloobo. Maa khiyaar qofka la siinayee, waa qof allaala qofka inta xaqa loo sheegay oo loo sheegay haddana diiday. Haddii uu diidan yahay weli, qofka haddii la celiyo cushoomi waayo waa la sii daayaa. Bax waaye, wixii aad ka aragtood ka hesha ayaad leedahee, orod oo soco. Faman shaaa falyu'min waman shaaa qofkii rabana falyakfur ha kufriya. Inaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina daalimiinta waa kuwa kufriyey oo diidaya naaran Naar ayaan u diyaarnay inaysan khiyaar ahayn ayay tilmaamaysaayo. Qofkii la celin waayey xaqa diida ee markaa raaca wixii xaqa aan ahayn oo xaqii inkira oo ku kufriya inay naar u dambayso. Waxay la mid tahay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, Ilaahay waxa aad samaynaysaan waa u jeedaa. Innaa actadnaa, waan diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta, naaran, naar ayaan u diyaarinay, axaata bihim, koobaysa, suraadiquhaa, daaheeda, daaha markaa ku wareegsan ama gidaarkeedaba. Wa in yastakiifuu, waayo dhinac kasta way uga dhex jiraan, ayaga dhexday ku jiraan, geesaha oo dhan waa ka cadaab, kor waa ka cadaab, hoos waa ka cadaab, sida aayad kala tilmaantay suraadiqeeda. Wa in yastakiifuu, haddii gargaar weydiistaan ahlu naarkana, yugaafuu bimaa'in, biyaa loogu gargaarayaa oo kalmuhli, naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, ama gufartii wasaqda saliidda aad u kulul, oo mar allaala markay damcaan inay cabaanay wejiga usii wadaan wejigooda dubmaaya amase maqaarka ka soo dhacaya. Yashwi lwujuuha, wejiyaalkooda fiiqayo, diirhaya ama gubaya. Bi'sa asharaabu, sharaab ayaa baas leh. Wasaa'ad, waxaa xumaatay, murtafaqan, meel lagu soo dhoweeyo murtafaq iyo meelay ku dangiigaanay ku raaxaystaan, naartaasaa markaa u xun. Ina aladiina kubi aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna sameeyey, innaa annagu laa nudiicu, dayici mayno, ka halayn mayno, ajra man ajirkiisii abaalgudkiisa axsana wanaajiyey camalan camalka. Qofka camalkiisii wanaajiyo camal fiican qabtay ma ka xumaynayno, mana ka nusqaaminayno, mana ka dayacayna inta Ilaahay rumaysay camal fiicanna qabatay. Waxay la yimaadeen camal fiicana. Innaa laa nudiicu, annaguna dayici mayno oo dhumin mayno oo ku ciyaari mayno, ajra man ajirkiisa axsana wanaajiyey camalan camalkiisa. Ulaa'ika kuwa iimaankii camalka fiican la yimidee ajirkooda aan la dayacaynin, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyin nagaadi ah, nagaadida jannooyinkeeday leeyihiin oo lagu sugnaanayo. Tajri, xaalay soconaysa, min taxtihim, xaggooda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Yuxallawna, waa la qurxiyaa, fiihaa, jannooyinka gudahooda intay ku jiraan waxaa lagu qurxinaa, min asaawira, jijimooyin oo min dahabin, dahab ah. Wayalbasuuna, waxaa loo labisayaa, hiyaaban, dhar, khudran oo cagaar ah, cagaaran, oo min sundusin, xariirta mideeda jilicsan ah, waistabraqin, iyo midda adag. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaanay ku xusulaysanayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdeeda intay ku jiraan, cala al araa'iki, sariiro waaweyn oo qurux badan. Nicma athawaabu, thawaabii abaalgud ayaa nicmo lahaaday. Waxasunad, waxaa wanaagsanaaday, murtafaqan, meel ay ku raaxaystaan oo lagu soo dhoweeyo. Meel murtafiq ah oo ay ku dangiigaanay ku xusulaystaan oo ay ku raaxaystaan ayaa markaa wanaagsanaaday. Bedel maa dadkii wejigoodii fiiqmay oo gargaar markay weydiisteen biyo kulul loogu gargaaray oo dhinacyaalka oo dhan suraadiqii iyo daahii naarta ka daboolay, waa kuwii xaqa inkirayna la yidhi bi'sa asharaabu wasaa'ad murtafaqa. Kuwan waxaa loo yidhi nicma athawaabu, abaalmar ayaa nicmo leh, wax laysku abaalmarya tan u fiicanay u nicmo badan waaye. Waxasunad murtafaqan, meel murtafaq ahoo lagu raaxaystoo lagu soo dhoweeyena meeshaasaa u wanaagsan, bedel maa kuwii naarta la yidhi wasaa'ad murtafaqan. Meel murtafaq ah oo ay ku dangiigaanay ku raaxaystaan waa meesha markaa ugu xun. Ina aladiina kubi aamanuu rumeeyey oo wa camilu asaalixaati, camalada fiicfiican qabtay, innaa annagu laa nudiicu, ma dayacnee, ajra man abaalkiisii ajirkiisa axsana wanaajiyey camalan camalkiisa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyin nagaadi ah. Nagaashaha jannadeeday leeyihiin waa janno lagu waaraayo. Tajri, ay soconaysa, min taxtihim, xaggooda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Yuxallawna, waa la qurxiyaa, fiiha, jannooyinka gudahooda intay ku jiraan, min asaawira, jijimooyin baa lagu qurxiyaa oo min dahabin, dahab ah. Wayalbasuuna, waxaa loo labisaa oo loo xirayaa, hiyaaban, dhar, khudran oo cagaaran oo min sundusin, xariirta mideeda sundiska ahee khafiifka jilicsan ah, wa istabraqin, midda istabraqee markaa adag. Muttaki'iina, Waxay ku dangiigaan fiiha jannooyinka gudahooda intay ku jiraan cala al araa'iki, sariiro korkooda. Nicma athawaabu, thawaabii abaalgud ayaa nicmo lahoo wanaagsanaaday. Waxasunad, waxaa wanaagsanaaday murtafaqan, meelay ku raaxaystaanay ku xusulaystaan. Wadrib lahum mathala rajulayni, tusaale ayaa nala siinayaa oo Qur'aanka wuxuu mathal naga siinayaa laba qofood ama laba nin, ninna diinka ku dhaqma oo Ilaahay rumaysan oo shirki aan gelin, haddana sadaqaadkii waxbixinta ku dadaala, iyo mid Ilaahay aan ogolayn oo daalim ah oo mujrim ah, haddana aan sadaqaadka markaa ogolayn. Sida ay kala noqon doonaan adduunii aakhira. Wadrib yeel lahum ayaga mathalan, waxaa tusaalii mahmaah uga dhigtaa rajulayni, laba nin oo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni, laba beerood. Labadii nin mid ka mid ah ayaa laba beerood la siiyey oo min acnaabin cinab ah. Wa xafafnaahumaa, waxaan ku soo wareejinay labadii beerood binakhlin timir. Ood baa lagu soo wareejiyaa iyo waxyaabo kale, laakiin labadii beerood waxaa waxa daaha u ah derbiga oo lagu soo wareejiyey geedo timira looga dhigay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda zarcan, abuur kala duduwan. Beerna xaggaasay ugu taalaa, midna meeshaasay ku taalaa. Dhexdooda zarci ayaa markaa ku jiray, dhul ma aha. Kilta aljannatayni, labadaa beerood mid kasta oo ka mid ah aatad way siisaa oo waxay keentaa oo ay ula timaadaa ay bixisaa, waa isku macna, ukulaha miraheeda ayay bixisaa. Walam tadlim, kama dulmisa minhu xaggiisa shay-an waxba. Fasal ay baaqata ma jiro, xilli ay baaqata ma jirto, mar kasta miraheeda way bixinaysaa wayna dhalinaysaa. Ninkaa la siiyeyna shay laga dulmiyo ma jirto, beertii marna ma baaqato. Wafajarnaa, waxaan dhambalnay oo aan dilaacinay ama aan jeexnay khilaalahumaa labadaa beerood dhexdooda naharan webi. Biyaha laftigeeda biyo kanaal iyo waxyaabo kale u keenaya ma aha. Webi meeshaa ku yaalo inta matoor lasoo saaro loo soo tuura ma ahee, biyaha webiga waraabinayana labada beerood dhexdooda yaa looga burqiyey buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wadrib yeel oo waxaad u samaysaa lahum ayaga mathalan tusaale rajulayni laba nin oo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood oo min acnaabin canabya ah. Labadaa beerood waa wada canab buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wa xafafnaahumaa, waxaana ku xafibnay oo aan ku soo wareejinay binakhalin timir. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdooda zarcan abuur. Kilta aljannatayni labadaa beerood mid kasta oo ka mid ah aatat waxay siisaayay ula timaadaa ay dhalisaa ukulahaa miraheedii wixii laga cuni lahaa. Walam tadlim, mana dulmiso minhu ninka xaggiisa shay-an waxba kama dulminaysa beertii. Macnaha fasal ay baaqanaysa ma jirtee, xilli kasta way soo go'daa. Wafajarnaa waxaan dilaacinoon jeexnay oo aan ka burqinay khilaalahumaa dhexdoodana naharan webi. Wa kaana lahu, ninkii waxaa u sugnaaday thamarun miro, himaar iyo miro fara badan buu yeeshay. Faqaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii ayuu ku yidhi, waa marka hadda imtixaanka meesha loogu dhacayay, meeshii loogu barmoosayey, wuxuu ku yidhi wahwa yuxaawiruhu, asagoo la doodahay waa ninkii kale, ana aktharu, anaa ah mid kaa badan minka xaggaaga maalan, xagga maalka. Maxaad haysataa buu yidhi. Faqiiraad tahay, meelahaasaad ku dugdukataa, kumigaad hesho maskiin baad siisaa, subaxii dambe waxaad cunta ma haysatid. Waad u jeedaa waxyaabaha aan markaa haysto iyo sidaan u tamatucaayo. Kilta aljannatayni labadaa beerood mid kasta oo ka mid ah aatad way bixisaa oo waxay siisaayay dhalisaa ukulaha wixii laga cuni lahaa, waa miraheedii. Walam tadlim minhu shay-an, shay ay ka dulmisaana markaa ma jira xaggiisa. Wafajarnaa waan burqinay, wafajarnaa waxaan dilaacinay khilaalahumaa oo aan jeexnay khilaalahumaa dhexdooda, waa labadaa beerood dhexdooda naharan webi. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday ninkii thamarun miro iyo timaar. Faqaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi saaxiibkiisii, wahuwa asagoo yuxaawiruhu la doodayo la murmaaya, ana anigaa nin yahow akharu kaa badan minka xaggaaga maalan, xagga maalka kii badan baan ahay, wa acazu sharaf badan Nafar xagga dadnimada. Maxaad dad tahay buu yidhi, waxaad haysatid ma lehe, sharaf iyo dadnimo ma lihid, waxaad leedahay ma laha. Saa darteed ana akharu minka maalan, anaa ah mid adig kaa xoolo badan oo kaa maal badan, wa acazu kaa cizi badan oo kaa sarreeya oo ka sharaf badan, nafaran xagga nafarka, cadadda, tirada, dadnimada, cashiirada, qabiilka, intaasoo dhanna anaa kaaga cizi iyo wanaag badan, anaa kaaga sharaf badan buu yidhi. Wax aad tahay ma jiro, wax kuu sugnaado xoolo ah ma laha, wax dadnimo aad leedahay ma jiro, xoolo aad leedahay ma laha. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayuu yidhi, anaa ah mid kaa badan xagga maalka, xagga dadnimadana kaaga sarreeya. Wasbir, xabis rasuulka ilaahayo, ama ku sabarsii nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii micigooda yadcuuna caabudahayay rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii waalcashiyi iyo galabtiiba, yuriiduuna ayagoo doonaya xaal ayin kuwii raboo raadinaya wajhahu ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu ha dadbin, ha iilin, caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda ha ka leexinin, oo intaad iska dhaafto wax kale xataa ha ka jeesanin. Turiidu adoo ah mid doonaya ziinata alxayaati addunya, xayaatadan ee adduunkee dhow quruxdeeda. Walaa tudic ha ateecin man mid akfalnaa aan daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikrigeena iyo diinkeena iyo qur'aankeena aan ka daboolnay, wattabaca raacay hawaahu hawadiisii, wa kaana amruhu amarkiisana uu noqday furutan mid markaa xadgudub ah. Waqul dheh alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu ka ahaadaya. Faman shaa'a qofkii rabaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaa'a qofkii rabana falyakfur ha ku kufriyo. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lildaalimiina dhaalimiintii dulmi sameeyayaashii mushrikiintaba naaran naar axaada koobaysa bihim ayaga suraadiquhaa daaheeda ama gidaarkeeda. Wain yastakiifuu haddayna gargaar weydiistaanna yuqaafu waxaa loogu gargaarayaa bimaa'in biyo oo kalmuhli naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, ama gufartii wasaqda saliidoo kale ah, aad u kulul, yashwi lwujuuha wejiyaalka diiraya oo fiiqaya amase wejiyaalka gubaya dubaya. Bi'sa asharaabu sharaab ayaa baas leh, wasaa'ad waxaa xumaaday murtafaqan meel ay murtafiq iyo raaxa ay ka dhigtaan iyo meel ay ku xusulaystaan ama ay ku dangigaan ay ku raaxaystaan, naartaasaa u xun. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicanna qabtay, innaa annagu laa nudiicu dayici mayna buu yidhi Ilaahay ajra man abaalkiisa axsana wanaajiyey camalan camalka. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin jannaatu cadnin jannooyin nagaadi ah, nagaashaha iyo waaridda jannooyinkeeda tajri waxaa soconaya min taxtihim xaggooda hoose al anhaaru webiyaalo. Yuxallowna waa la qurxinayaa fiiha jannooyinka gudahooda min asaawira jijimooyin oo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna waxaa loo xiraa oo loo labisayaa hiyaaban dhar khudran oo cagaaran oo doog ah oo min sundusin xariirta mideeda jilicsan iyo waistabraqin midda adagba ah. Muttaki'iina waxay ku dangiigayaan ay ku raaxaysanayaan fiiha jannooyinka gudaheeday ku xusulaysanayaan cala al araa'iki sariiro qurux badan oo waaweyn. Nicma thawaabu thawaabi abaal baa nicmo lahaaday. Waxasunad waxaa wanaagsanaaday murtafaqan meel ay ku dangiigaan ay ku xusulaystaanay markaa ku raaxaystaan. Wadrib yeel lahum ayaga waa ummadee mathalan ama reer Maka tusaale uga dhig rajulayni laba nin jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba janno iyo laba beerood oo min acnaabin canab xaggiisa ka ahaaday. Wa xafafnaahumaa aan ku soo wareejinay binakhalin timir. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdooda zarcan abuur kaloo kala duduwan. Kilta aljannatayni labadaa beerood mid kasta oo ka mid ahna aatad waxay bixiso ay dhalisaa ukulahaa miraheeda. Walam tadlim iyo wixii macnaha la cuni lahaa. Walam tadlim minhu mana dulmiso xaggiisa shay-an waxba oo ma baaqato. Wa fajarnaa waxaan jeexnon burqinay oo aan dilaacinay khilaalahumaa labadaa beerood dhexdooda naharan webi. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday ninkii thamarun thimaar. Wa kaana waxa uu ahaa oo u sugnaaday lahu ninkii thamarun thimaar iyo miro fara badan. Faqaala lisaaxibihi saaxiibkiisii ayuu ku yidhi wahwa asagoo yuxaawiruhu la doodaya ana aniga akharu badan Ninka xaggaaga maalan, xagga maalka, wa acazu, anigaa cizi badan oo sharaf badan, nafaran, xagga dadnimada, nafarkii dadnimadana anaa kaaga fiican ayuu yidhi. Intaa kabacdi waa dhaqaaqayaa markuu saaxiibkii la dooday, kadibna beertiisii buu gelayaa. Mar allaala markuu galana hadal aan fiicnayn, munaasabna aan ahayn, adduunkiisii aakhiradiisiina halaagtay ayuu ku hadli doonaa, sida aan arki doonna casharka noo soo socda. Balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.